أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب فضل صلاة الليل في السفر. Salaatuleylka fadligeedii, salaadaasoo fi safari, safarka dhexdeeda baabkeedii weeye. Imaamu Nasaa'i raximahullah sunankiisa wuxuu weli ku jiraa kitaabu qiyaami lleyli wa tadawuci nahaar. Marka halkan wuxuu u tarjamaystay qofka musaafirka ah marka uu salaatuleyl tukado fadliga dheeraadka oo uu leeyahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanna qaala xadahanaa Muxamed qaala xadahanaa Shucba can Mansuur qaala wuxuu yidhi Mansuur: samictu waxaan maqlay Ribciyan, Ribci ayaan maqlay, raawiyan xaal uu yahay mid ka warinaya can Zayd bni Dabyaan, Zayd bnu Dabyaan xaggiisa. Rafaca xaal uu kor yeelay Zayd bnu Dabyaan hu xadiidka soo socda ilaa Abi Darrin, Abi Darrin intii ka ayuu kor yeelay, can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu Abudarrinna ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: halaahatun saddex, yuxibuhum waxaa jecel iyaga Allaahu Ilaahay casa qaalibahay wajalla weynaaye. Saddex Ilaahay baa jecel. Rajulun ataa qowman, rajulun mucdii rajulin, nin midka wax siiyey, waa calaa xadfi mudaafin. Rajulkaasoo ataa uu yimid qowman qowm oo fasa'ala weydiistay rajulku hum qowmkii billaahi Ilaahay buu wax ku weydiistay, walam yas'alhum iyagii wax kuma weydiisanin biqaraabatin qaraabo, qaraabadaasoo baynahu saa'ilka iyo wa baynahum kuwa uu weydiisanayo u dhaxeeya. Famanacuu markaasay u diideen hu ninkii wixii uu weydiistay ayay u diideen. Fatakhallafahum waxaa ku haray iyagii oo ka haray rajulun nin biacqaabihim ciribyaashoodiibuu ku haray, biduhuurihim weeye. Intii kale markay tageen ayuu asagu uu haray. Fa acdaa markaasuu ninkii wuxuu siiyey mutakhallifka ahaa hu saa'ilkii ayuu siran si qarsoodiya wuxuu siiyey, laa yaclamu xaal uusan ogayn bicadiyatihi siismadiisa ila allaahu Ilaahay mooye casa qaalib ahay wajalla weynaaye, iyo waladii kii maahane acdaa uu siiyey huwa mutakhallifkuhu rajulka. Saddexdooda midka koowaad waxa weeye buu leeyahay nin ayaa qoom u yimid, markaasuu wax weydiistay: war Ilaahay dartee wax igu siiya, waxbaan idin weydiisanayaa. Marka qoomkii waa u diideen ilaa hal nin maalin. Ninbaa inta ku haray ayuu maaragtay siiyey ninkii wixii uu rabay. Ninkaas mucdiga ah Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Macnuhu ma ahan kii saa'ilka ahay midka Ilaahay jecel yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: daahiruhu rajulun ataa qowman halkaasuu ka qabtay. Daahiruhu daahirkiisu waxa weeye qowlkan ana saa'ila kan wax weydiisanayo saa'ilkaahi axadu halaatha saddexdii midkood inuu yahay aladiina kuwii yuxibuhum ullaahu, walaysa kadalika amarkuna sidaa maahan, bal midka axadu halaatha ahi mucdiihi saa'ilka kan wax siinaya wey. Falaa budda waxaa loo hortilayaha min taqdiiri mudaafin, mudaaf in la qadaro oo rajulun meesha ah la yidhaahdo mucdii rajulin, nin midka wax siiyey, taasoo macnuhu noqonaya. Midka labaadna waxa weeye wa qowmun kana calaa xadfi mudaafin weeye, wa caabidu qowmin qoomkooda cibaadaysta, caabidu qowmin qoom midkooda cibaadaysanaya, qoomkaasoo saaruu socdeen leylatahum hameenkoodii ayay socdeen.
Xataa idaa kaana markuu ahaaday annawmu hurdadu axabba mid looga jacayl badan yahay ilayhim iyaga intii ka ah, mima kii xaggiisana looga jacayl badan yahay yucdalu la miisaamo bihi asaga, yay nasaluu degeen. Fa wadacuu markaasay waxay dejiyeen ru'uusahum madaxyaashooda ayay dhulka dhiganoo waa seexdeen. Faqaama markaasuu istaagay caabidkii, yatamallaqunii, waa xikaayatun can illaahi tacaala, yatamallaqunii xaalow iskay jeclaysiinayo. Tamalluqa asal ahaan isku dhedhejinta la yidhaahdaa, laakiin hadda waa tawadud weeye. Yatamallaqunii xaalow iskay jeclaysiinayo oo wayatluu aqrinayo aayaatii aayadahayga. Kaasina waa midka labaadoo waa maxalu tarjama, fadlu salaati leyli fi safar, oo qoomkan socday ninkii ka mid ahaa yaa qoomkii markay seexdeen ayuu isagu salaatuleyl u istaagay. Wuxuu marka yeeshay in Ilaahay jeclaado subxaanahu wa tacaala, taasaa fadli weyna. Wa rajulun midka saddexaadee nin weeye. Labadii hore mudaafaan qadarnay. Koobaad waxaan nidhi mucdi rajulin, labaadna waxaan nidhi caabidu qowmin, saddexaad ku taqdiir uma baahnaa. Wa rajulun nin weeye kan saddexaad, ninkaasoo kaana ahaaday fii sariyatin ilaalo dhexdeed buu ahaaday, ciidan ilaalo loo diray. Falaquu waxay la kulmeen alcaduwa cadowgii, fanhasamuu waa jabeen, ilaaladii baa jabtay. Fa aqbala markaasuu wuxuu la qaabilay ninkani bisadrihi xabadkiisa wuxuu la qaabilay cadowgii, xataa intii yuqtala laga dilo asaga oo uu ka shahiidoobo, ow amase yuftaxa loo furo lahu isaga oo uu guulaysto. Ninkaas markii ciidankiisii jabay u bareeray cadowgii keligiina waa rajul Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu waqti alqiyaami, baabu waqti alqiyaami, baabu bayaani waqti alqiyaami, qiyaamuleylka waqtigiisii baabkiisii weeye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay buu yidhi imaamu nasaa'i Maxamed bnu Ibraahim Albasri can Bishrin huwa bnu lmufadal qaala wuxuu yidhi Bishr bnu lmufadal: xadahanaa waxaanu xadiid akhriyey Shucba can Ashcath ibni Sulaym uu ka wariyey, can abiihi Sulaymkuu kasii warinaya, can Masruuq qaala wuxuu yidhi Masruuq: qultu waxaan ku idhi liCaaisha, ummunaa Caaisha ayaa waxaan ku idhi buu yidhi: ayul acmaali camalyaasha keebaa axabbu loogu jacayl badan yahay ilaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa intii kaa sala allahu calayhi wasalam, acmaasha keebuu nabigu u jeclaa? Qaalad waxay tiri ummunaa Caaisha: addaa'imu, axabu alacmaali ilaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam addaa'imu, camalka daa'imka ayuu nabigu ugu jeclaa. Qultu waxaan idhi uu yidhi Masruuq, Caaishan waxaan ku idhi: fa ayu leyli, fa ayu saacaati lleyli, habeenka saacadihiisa saacadeebuu kaana ahaa rasuulku yaquumu miduu istaagaa salaada? Wa hada maxalu tarjama, baabu waqti alqiyaam. Qaalat waxay tidhi ummuna Caaisha: idaa waqtigiibuu u istaagi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama samica uu maqlo assaarikha midka qaylya, waa diiqa, diiqu marka uu dhawaaqo ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama salaatuleylka u istaagi jiray. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu dikri maa yustaftaxu bihi alqiyaamu. Hadaa midkaani baabu dikri maa shay la xusitaankii baabkii weeye, shaygaasoo yustaftaxu lagu bilaabanayo oo lagu furfuranayo bihi shayga alqiyaamu, qiyaamuleylka. Qiyaamuleylka maxaa lagu furfuranayaa oo ducaa liftitaax u ah? Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay Cismatu bnu lfadli, Cismatu bnu lfadli raawiga la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Cisma: xadahanaa Zayd bnu lxubaab can Mucaawiyata bni Saalix qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: xadahanaa Alazharu bnu Saciid can Caasim bni Xumayd qaala wuxuu yidhi Caasim: sa'altu waxaan weydiiyey Caayishata, Caaisho.
Bimaa shaygii baan weydiiyey, kaana bimaa kii baan weydiiyey, ay aladii kaana uu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yastaftixu mid ku furfurta qiyaama alleyli, hameenka istaaggiisa salaada loo istaago. Bimaa markii haddii la yidhaahdo oo maaragtay maadii alifkeedii uu joogo, isim mawsuul iska caadihay noqonaysaa, laakiin haddii bima la yidhaahdo oo alifta dambe la jaro, ismul istifhaamay noqonaysaa. Qaalad waxay tidhi Caaisha: laqad sa'altanii can shayin maa sa'alanii canhu axadun qablak. Lawallaahi qad xaqiiqanimaad sa'altanii waxaad i weydiisay, ay Caasim ibnu Xumaydow, can shay-in shay xaggi, shaygaasoo maa sa'alanii uusan i weydiin canhu shayga xaggiisa axadun qof, axadkaasoo qablaka hortaa ahaaday. Intaysan u jawaabin ayay intaas ugu bishaaraysay nin dadaal badanoo inta kale waxaysan weydiinoo cilmiya weydiinaya inuu yahay. Waxay tihi umunaa Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yukabiru mid kibaarta cashran 10 jeer ayuu kibaaro jiray. Wayaxmadu wuxuu Ilaahay ku xamdinayey cashran 10. Wayusabbixu wuxuu Ilaahay nasahayou tasbiixsanayay cashran 10. Wayuhallilu wuxuu towxiidayay cashran 10. Wayastakfiru wuxuu dembidhaaf dalbayay, istikfaar la imaanaya cashran 10. Kibaar iyo xamdi iyo tasbiix iyo towxiid iyo istikfaar, shantaasuu la imaan jiray 10 10 ah. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray: allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, wahdinii, Ilaahow i hanuuni, warsuqnii, Ilaahow i risqi, wacaafinii, Ilaahow i nabad yeel oo iga nabadgeli masaa'ibta. Acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, min diiqilmaqaami, makaanu istaagga ciriirigiisa, yowma alqiyaamati, dhararta qiyaamaha. Ducadaasuu akhri jirayoo istiftaax u aheedoo qiyaamuleylka uu ku furfuran jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anba'anaa Cabdullaahi can Macmarin walawsaaciyi can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Rabiicata bni Lkacab alaslamiyi qaala wuxuu yidhi Rabiica: kuntu waxaan ahaa abiitu mid ku baryaa cinda xujrati nnebiyi, nabiga qooladiisa agteeda, sala allahu calayhi wasalama. Fa kuntu waxaan ahay buu yidhi asmacuhu, nabiga inaan maqlayo, idaa qaama markuu istaago min alleyli fi lleyli, hameenka dhexdiisa, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: subxaana Allaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana Allaahi, Ilaahay la nasihidiisa ayaa nasahayaa, allihii rabbilcaalamiina khalqigoo dhan milkiyey oo iska lahaa. Alhawiya, waqti dheer ayuu sidaas lahaa. Uma yaquulu markaas kadibna wuxuu lahay: subxaana Allah wa bixamdihi. Subxaana Allaahi, Ilaahay nasihidiisa ayaa nasahayaa, wa bixamdihi, xaalaan ku dheehanahay xamdigiisa, alhawiya, waqti dheer oo iyadana sidaas lahaa. Wa qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, weli waxaan ku jirnaa adkaartii lagu furfuranayay qiyaamuleylka. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadatanaa Sufyaan can Alaxwal, yacni Axwalka wuxuu ula jeedaa Sulaymaan ibna Abi Muslim, can Daawuus can Ibni Cabbaasin qaal, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii qaama uu istaago min alleyli fi lleyli, hameenka dhexdiisa, yatahajadu, xaal uu salaad ku soo jeedayo, yasharu bisalaatin, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, laka adiga alxamdu mahadii kuu sugnaatay, anta adugu nuuru samaawaati, munawiru samaawaati, samooyinka midka nuuriya ayaa tahayo, walardi, dhulka, waman duulna nuuriya, duulkaasoo fiihinna, toddobada cir iyo toddobada dhul dhexdooda ah. Walaka adiga waxaa kuu sugnaaday, Ilaahayow, alxamdu mahad, anta adugu qayaamu samaawaati, Samooyinka mid u quma oo maamulaa tahay, iyo wal ardi, dhulkoo cid kaloo maamuli kartahay aysan jirinin, iyo waman axad, axadkaasoo fiihinna, iyaga dhexdooda, samooyinka iyo ardada. Walaka waxaa kuu sugnaaday, Ilaahayow, alxamdu xamdi. Anta adugu meliku samaawaati, samooyinka boqorkoodii baa tahay, iyo wal ardi, dhulka, iyo waman duul dhulkaasoo fiihinna, samooyinka iyo ardooyinka ku sugan. Walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu xamdi. Anta adugu xaqun, mid xaq ahaa tahay oo waajibulwujuud ah, waajibulwujuud athaabit, oo dhabta ah oo xaq ahoo cid inkiri kartaa haysan jirinin. Wa wacduka, adiga ballanqaadkaaguna, xaqun, mid sugan wey, ay haabitun. Waljannatu, jannaduna, xaqun, iyaduna waa mid xaq ahoo sugan. Wannaaru, naartuna, xaqun, waa mid sugan. Wasaacatu, saacadda qiyaamuhuna, xaqun, mid sugan weeye. Wannebiyuuna, nebiyaashuna, xaqun, waa kuwa iyaguna xaq ah. Wa Muxammadu, Nebi Muxamed oo nebiyaasha ka midihina, xaqun, mid xaqa weeye. Min baabi cadfi lkhaasi, min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam wey. Laka adigan, Ilaahayow, aslamtu, kuu hoggaansamay. Wa calayka, dushaadaan, tawakaltu, tala saartay. Wa bika adigan aamantu, ku rumeeyey. Sidaas ayuu yidhi. Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: uma dakara, markaas kadib wuxuu xusay Qutaybatu, Qutaybatu bnu Saciid oo sheekhu Nasaa'i ah, wuxuu xusay kelimatan, kelimo oo bika aamantu ku xigtay. Kelimadaasoo macnaha macnaheedu uu yahay: wa bika bimaa acdaytanii min alburhaani, waxa aad isiisay oo xujo ah ayaan khaasamtu, cadowgayga kula dooday. Wa ilayka, adiga intii ka ahaana, xaakamtu, usoo xukuntamay. Ikfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa shay, shaygaasoo qadamtu, aan hormariyo wakhtigaan hadda aan hadlayo ka hor aan sameeyey, iyo wamaa shay, shaygaasoo akhartu, aan dibdhigay, wamaa shayna, Ilaahu ii dhaafkaasoo asrartu, aan qariyey, iyo wamaa shaykaasoo aclantu, aan muujiyey. Anta adigu almuqadimu, Ilaaha wax hormariyaa tahay, wa anta adiguna almu'akhiru, Allaha wax dibdhigaa tahay. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaana wujuudka dhexdiisa ma ahan, ilaa anta adiga maahane. Walaa xawla, xiilad aan uga wareeganno macaasida, walaa quwata, iyo awood aan ku soo jiidanno daacadana, lana annaga nooma sugnaa, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa maahane. Adkaarta ducaaul iftitaaxa qiyaamuleylku waa fara badan yihiin, qaybahaasaa ka mid ah iyo qaybaha kaloo noo soo socda. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salama qaala anba'ana bnu lqaasim can Maalikin qaala wuxuu yidhi Maalik: xadaanii, waxaa ii sheekay Makhramatu bnu Sulaymaan can Kurayb, Kurayb xaggiisuu ka wariyey, mowla bni Cabaasin, ana Cabdallaahi bna Cabaas yaa akhbara, Ibnu Cabaasku wuxuu sheegay hu Kurayb, annahu Ibnu Cabaas baata inuu ku baryay cinda Maymuunata, Maymuuno agteeda, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda ah, isagana habaryaray u ahayd. Wahiya iyaduna, wahiya Maymuuna khaalatuhu, Ibnu Cabaas habaryartii wey. Fadajaca, markaasuu ku jiifsaday Ibnu Cabaas fii cardilwisaadati, barkinta ballaceeda ayuu ku jiifsaday. Wadajaca rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa ahluhu, ahelkiisuna waxay ku jiifsadeen fii duulihaa, duuli lwisaada, barkinta dhirirkeeda. Fanaama, wuu hurday rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xataa ida intasafa, markuu kala barmay, alleylu, hameenku, ow qablahu, ama kala barka horti, qaliilan, in yar, ow amase bacdahu, kala barka kadib, qaliilan, in yar, yuu istayqada, baraarugay buu yidhi, uu soo kacay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Istayqada, wuu baraarugay, hurdadii uu ka soo kacay. Fajalasa, waa fadhiistay, yamsaxu, xaal uu ka masaxayo oo uu ka tirayo, annawma, hurdada wuxuu ka tiraya, can wejhihi, wejigiisa, biyadihi, gacantiisa uga tirayay.
Uma markaas ka gadaalna qara'a wuxuu akhriyey alcashra 10kii alaayaati aayadaha hay alkhawaatiima ee ugu dambeeyey min suurati Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan. Uma markaas ka gadaal qaama nebigu waa istaagay ilaa shannin sibraar intii ka ayuu aaday, shannadaasoo mucallaqatin la xiray oo meel lagu xiray. Fatawada'a markaasuu ka weysaystay nabigu sala allahu calayhi wasalama minhaa shannadii xaggeeda. Fa axsana wuxuu rasuulku wanaajiyey wuduu'ahu weysaqaadkiisii, weysadiisii buu wanaajiyey. Uma qaama markaas kadib waa istaagay yusallii xaalow tukanayo. Qaala Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: faqumtu anna waan istaagay, fa sanactu waxaan sameeyey midla maa shay oo kale, shaygaasoo sanaca nebigu sanceeyey. Uma markaas ka gadaal dahabtu waan tegay, faqumtu markaasaan waxaan istaagay ilaa janbihi nabiga dhinaciisa sala allahu calayhi wasalam. Fawadaca markaasuu wuxuu ku dejiyey rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yadahu gacantiisa alyumna ee midig calaa ra'sii madaxayga, wa akhada wuxuuna qabtay biudunii dhegtayda alyumna ee midig, yaftiluhaa xaal uu jejebinayo, waa hurda ka kicin, waa marmariye. Fa sallaa markaasuu tukaday ragcatayni laba ragco. Uma markaas ka gadaal ragcatayni laba ragco haddana tukaday. Uma markaas ka gadaal ragcatayni laba ragco haddana tukaday. Uma ragcatayni laba ragco haddana tukaday. Uma ragcatayni, uma ragcatayni, waa 12, 12 ragco ayuu tukaday. Uma markaas ka gadaalna awtara hal ragcuu ku witriyey, saasuu saddex kooiyo. Fasallaa ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni, waa lix meelood oo min laba ah, 12 weeye. Uma awtara markaas kadib uu hal ragca ku witriyey, saasay 13 ku noqonaysa. Uma dajaca markaas kadib waa jibsaday nabigu sala allahu calayhi wasalam xataa jaa'ahu ilaa nabiga uu uga yimaado almu'adinu mu'adinkii. Fa sallaa markaasuu wuxuu tukaday markii mu'adinku u yimid kadib ragcatayni laba ragco, labada ragco khafiifatayni laba fudud ah, waa labadii ragco ahayd maaragtay sunnatulfajarka, ilaa mu'adinkiiyaa u yimid oo salaaddii subxigaa dhalatay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu maa hada midkani baabu maa shay baabkii weeye, shaygaasoo yufcalu yafcalu uu samaynayo qaa'imuleylku idaa qaama markuu istaago min alleyli fi lleyli habeenka dhexdiisa, shaygaasoo min asiwaaki caday ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali wa Muxamed bnu lmuhanaa can Cabdiraxmaan ay ka wariyeen can Sufyaan can Mansuur waalacmash wa Xusayn can Abi Waa'il, Abi Waa'ilay saddexdooduna ka warinayaan, can Xudayfata ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa qaama hadduu istaago min alleyli fi lleyli habeenka dhexdiisa, yashuusu wuxuu marmarinayey faahu afkiisa bisiwaaki cadayga. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Xusayn qaala wuxuu yidhi Xusayn: samictu waxaan maqlay Abaa Waa'il yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo Abu Waa'ilku can Xudayfata qaala wuxuu yidhi Xudayfa: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam idaa qaama markuu istaagayo min alleyli fi lleyli habeenka dhexdiisa, yashuusu wuxuu marmarinayay faahu afkiisa bisiwaaki cadayga. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi. Hada midkaani baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisii weeye. Calaa Abi Xasiin, Abi Xasiin korkiisana laysku khilaafay, Cuthmaan ibni Caasima, fii haadan kan dhexdiisana laysugu khilaafay alxadiidi ee xadiidka. Xadiidkan Abu Xasiin waan arki doonnaa, laba nin baa ka soo warinaysa. Nin waxaa la yidhaahdaa Abu Sinaan, ninna waxaa la yidhaahdaa Israa'iil. Labadoodiiyaa iskhilaafay qaabka ay Abi Xasiinka uga soo guuriyeen xadiidka. Marka labadii riwaayadood ayuu rabaa inuu baabkan ku xuso.
Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid can Isxaaq bni Sulaymaan can Abi Sinaan can Abi Xasiin can Shaqiiq can Xudayfata qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: kunnaa waxaan ahay nu'maru kuwa la faro bisiwaaki, cadayga ayaana la fari jiray, idaa waqtigii qumnaa aan istaagayno, salaad u istaagayno, min alleyli, fi lleyli, habeenka dhexdiisa. Marka xadiidka sanadkiisa riwaayatu Abi Sinaan, Abu Xasiin iyo Xudayfa labadooda waxaa u dhaxeeya Shaqiiq. Xudayfana wuxuu yahay saxaabigii xadiidka wariyo, xadiidku waa marfuuc jihadaas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, riwaayadii kalena waatan: akhbarnaa Axmed bnu Sulaymaan qaala xadahanaa Cubaydullah qaala anba'anaa Israa'iilu. Israa'iilku wuxuu ku jiraa booskii Abu Sinaanka. Can Abi Xasiin uu ka wariyey can Shaqiiq. Intaas waa iskala socdaan. Shaqiiq riwaayadii hore waxaa ka dambeeyey Xudayfa, oo xadiidku wuxuu ahaa xadiid mutasilahoo aan mursal ahayn, laakiin riwaayatu Israa'iil can Abi Xasiin mursala. Can Shaqiiq, Shaqiiq waa taabici, Abu Waa'ilkii weeye. Qaala wuxuu yidhi, Xudayfa ka maqan meesha, qaala wuxuu yidhi Shaqiiq: kunnaa waxaan hayn. Marka Shaqiiq isagu saxaabi maahan ee saxaabigii uu ka soo guuriyey oo Xudayfe ah yaa meesha ka maqan. Kunnaa waxaan ahay nu'maru ina la faro idaa qumnaa markaan istaagayno min alleyli fi leyli, habeenka dhexdiisa waxaana la fari jiray an nashuusa, inaan marmarinno, afwaahana, afafyaasheenna, bisiwaaki, cadayga. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabun, hada kani baabun baab wey. Biayi shayin shaygeebaa tustaftaxu lagu furfuranayaa salaatuleyli, salaatuleylka? Salaatuleylka maxaa lagu furfuranayaa? Adkaar kaleu rabaa inuu xuso oo iyaduna salaatuleylka bilowgiisa ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alcabaas bnu Cabdilcadiim qaala anba'anaa Camru bnu Yunus qaala xadahanaa Cikrimatu bnu Camaar qaala xadaanii, qaala wuxuu yidhi Cikrima: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyay Yaxya bnu Abi Kathiir. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Salama: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, umuna Caaisha, biayi shayin shaygeebow kaana nebiyu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalama yaftatixu mid ku furfurta salaatahu salaadiisa. Hada maxalu tarjama. Qaalad waxay tidhi umunaa Caaisha: kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama idaa qaama markuu istaago min alleyli fi lleyli, habeenka dhexdiisa, iftataxa wuxuu ku furfuran jiray salaatahu, salaadiisa ayuu furfuranayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu waqtuliftitaaxi: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, rabba Jibriila, Jibriil iyo wa Miikaa'iila, Miikaa'iil, iyo wa Israafiila, Israafiil, saddexdaas rabbigoodow, faadira samaawaati, samooyinka Allaha abuurayow, iyo walardi, dhulka, asagoon cidna uga dayan, caalimal ghaybi, waxa maqan, iyo washahaadati, waxa xaadirka ah, Allaha ogow, anta adigu taxkumu adaa kala xukminaya bayna cibaadika, addoommahaaga dhexdooda, fiimaa shay baad ku kala xukminaysaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, ihdinii igu hanuuni limaa shay, shaygaasoo ukhtilifa la isku khilaafay fiihi isaga dhexdiisa, shaygaasoo min alxaqi xaqa ah. Innaka adigu Ilaahayow tahdii waad hanuunisaa man tashaa'u qofkaad doontid ilaa siraadin jidaad ku hanuunisaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Sidaasuu nabigu ku furfuran jiray sala allahu calayhi wasalama. Oo ducaaul iftitaaxu asagaa wuxuu yahay anwaac fara badan oo qiyaamuleylka maaragtay lagu furfurto. Marka kanina wuxuu ka mid yahay adkaartii aan hore u soo marnay ayuu ka mid yahay wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salama qaala anba'ana bnu Wahab can Yunus can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: xadaanii waxaa xadiid akhriyey Xumayd bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf ana rajula nin, ninkaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalama, yaa qaala wuxuu yidhi ninkii: Qultu, waxaan idhi buu yidhi, walxaal ana anuguna fii safarin, safar dhexdii aan ahay, maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa macigiisana aanan ahay, sala allahu calayhi wasalama, yaan waxaan idhi buu yidhi, maquulu qowlkii waa kan, wallaahi baan ku dhaartee, la arqubanna, waan sugayaa oo sugayaa, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, lisalaatin, fii salaatin xaalu yaha salaad dhexdii, xataa araa, ilaa aan arko, ficlahu, nabiga ficilkiisa. Raqaba yarqubu min baabi qatala yaqtulu weeye, wa shuhratu dama. Raqaba bimacnaa xafida iyo bimacnaa intadara, labada macnoba waa noqotaa, oo ficilku labada macnoba waa leeyahay. Falamaa sallaa, markuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalama salaata alcishaa'i, salaaddii cishaha, wahiya cishuhuna alcatamatu, waa cishaha oo maaragta aan maqribka ahayne, cisho geelmaalka weeye oon maqribka ahayne, idajaca, nabigu waa jiifsaday, hawiyan, waqti dheer, kaasoo min alleyli, habeenka xaggiisa. Uma markaas ka gadaal istayqada, waa soo baraarugay. Fa nadara, markaasuu fiiriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, fil ufuqi, jihadou fiirshay, jihooyinka ayuu fiirfiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Rabbanaa, yaa rabbanaa, allaheenow, maa khalaqta, uma aadan abuurin, haadaa, caalamkan, baadilan, baadil mamaadan abuurin, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, innaka laa tukhlifu lmiicaad. Maa khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa, midkan, baadilan, xaaluu yaha baadil, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, innaka laa tukhlifu lmiicaad. Ilaahayow, adigu ma ka baxdid ballanta. Innaka adigu laa tukhlifu, ma gub yeeshid, almiicaada, ballanka. Uma markaas ka gadaal ahwa, wuxuu u soo taagay nabigu sala allahu calayhi wasalama, mafcuulkiya go-an, ahwaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yadahu, gacantiisiiba wuxuu u soo taagay, ilaa firaashihi, gogashiisii intii ka ah. Fastalla, wuxuu ka soo siibay, minhu, firaashkii xaggiisa, siwaakan, caday. Uma markaas ka gadaal afraqa, wuxuu ku shubay, fii qadaxin, weel dhexdii ayuu shubay, min idaawatin, ubba xaggeeduuna ka shubay ama buraashad, idaawadaasoo cindahu, isaga xaggiisa ahu wuxuu ka shubay ma ambiyo. Fastanna, markaasuu ku cadayday. Uma markaas ka gadaal fastanna, waa cadayday. Uma markaas ka gadaal qaama, waa istaagay, fasallaa, markaasuu tukaday. Xataa qultu, ilaa aan ka idhi, qad sallaa, wuxuu tukaday nabigu, qadra maa, shay qadarkii, qadra maa naama, qadra nawmihi, hurdadiisii qadarkeed ayuu maaragtay uu nabigu uu tukaday ilaa aan idhaahdo. Uma dajaca, markaas kadib waa jiibsaday, xataa qultu, ilaa aan ka idhaahdo, qad naama, wuxuu seexday, qadra maa sallaa, qadra salaatihi, salaadiisii intuu tukanaya qadarkeedii oo kale. Uma stayqada, markaas kadib waa soo baraarugay. Fa facala, markaasuu wuxuu sameeyey, kamaa sidii facala uu sameeyey awala mara, markii hore. Wa qaala, wuxuuna yidhi, midla maa qaala, kii uu yidhi oo kale. Fa facala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu sameeyey, halaaa maraatin, saddex jeeruu sidaa sameeyey, qabla alfajri, fajarka ka hor. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu dikri salaati rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama salaadiisii la xusitaankeeda baabkeedii weeyi, salaadaasoo bileyli, fileyli, habeenka dhexdiisa ah. Nabigu sala allahu calayhi wasalama salaaddii uu habeennimada tukan jiray oo qiyaamuleylka ahayd ayuu rabaa baabkan inuu maaragta tilmaamo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Yaziid qaala anba'anaa Xumayd can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas: maa kunnaa, ma annaan ahayn, nashaa'u, inaan doonno, an naraa, inaan aragno, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fi leyli, habeenka dhexdiisa, musalliyan, xaaluu yahay mid tukanaya, ilaa haddii aan damacno sidaas, ra'aynaahu, waan arkaynay nabigu isagoo tukanaya. Walaa nashaa'u, ma aanan doonaynin, an naraahu, nabiga inaan aragno, naa'iman, xaaluu yahay mid hurdaya, ilaa haddii aan doonno, ra'aynaahu, waan arkaynay buu yidhi.
Marka waqtiyaal kala duwan inuu tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam salaatuleylka yaa macnaha xadiidku yahay, hameenkao dhanna uusan tukan jirine hameenka uu qaybi jiray. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah. Akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Haaruun bnu Cabdillaah. Qaala wuxuu yidhi Haaruun: xadahanaa, waxaa noo xadiis akhriyey Xajaaj. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: qaala ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi can abiihi, xaal uu ka warinayo aabbihi xaggi. Akhbaranii, waxaa ii warramay yuu yidhi aabbuh. Qaala ibnu Jurayj ay rawa bnu Jurayj. Qaaladu mar haddii can ay ka dambaydo, bimacnaa rawaa ay noqotaa. Qaala ibnu Jurayj ay rawa bnu Jurayj can abiihi, aabbihii xaggiisa ayuu ka wariyey Ibnu Jurayj. Aabbuhu wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay ibnu Abi Mulayka ana Yacla bna Mamlak, Yacla bnu Mamlak ninka la yidhaahdo, yaa akhbara, Yacluhu wuxuu u sheegay hu ibnu Abi Mulayka annahu Yacla sa'ala, wuxuu weydiiyey Umma Salama, Ummu Salama wuxuu weydiiyey can salaati rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa salaadiisii xaggeeda, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat Ummu Salama waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa nabiga Ilaahay yusallii mid tukadaa alcatamata, cishaha ayuu tukanayey, uma markaas ka gadaalna yusabbixu, waa sunnaysanayey, uma markaas ka gadaalna yusallii, wuxuu tukanayey bacdahaa, sunnadaas kadib, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, min alleyli, hameenka xaggiisa ayuuna tukanayey intii Ilaahay doono. Uma markaas ka gadaal yansarifu, nabigu waa gadoomayey, fa yarqudu, markaasuu seexanayay, midla maa sallaa, intuu tukadoo kale. Uma yastayqidu, haddana wuxuu ka soo baraarugayay min nowmihi, hurdadiisa, daalika oo kaas ah, fa yusallii, markaasuu wuxuu tukanaya midla maa naama, intuu jiifay oo kale. Wa salaatuhu, nabiga salaadiisa oo tilka midaas ah, salaaddii alaakhiratu u dambaysanaa, takuunu waxay ahaanaysay ila subxi, subxiga intii ka ah, oo salaadaas dambe markuu tukado ayuu ku gaari jiray subxiga wey macnuhu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Alleythu can Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka can Yacla bni Mamlak annahu Yacla sa'ala, wuxuu weydiiyey Uma Salama zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalama can qiraa'ati rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa qiradiisii xaggeeda ayuu weydiiyey, wa can salaatihi, nabiga salaadiisa xaggeedana waa weydiiyey. Faqaalat, markaasay Umu Salama waxay tidhi: maa lakum wa salaatahu, maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, wa salaatahu maca salaatihi, nabiga salaadiisa micigeeda, ma sidii nabigaad u tukan kartaan weeye. Kaana wuxuu ahaa nabiga Ilaahay yusallii mid tukada, uma yanaamu, haddana seexda, qadra maa sallaa, intuu tukadoo kale, uma yusallii, haddana waa tukanayay, qadra maa naama, intuu seexdoo kale, uma yanaamu, haddana waa hurdayay, qadra maa sallaa, intuu tukadoo kale, xataa intii yusbixa uu ka waabariisto. Humma markaas ka gadaal nacatat, waxay sifaysay oo ay tilmaantay Ummu Salama lahu Yacla bnu Mamlak, waxay u tilmaantay qiraa'atahu, nabiga qiradiisii. Fa idaa hiya qiradii tancatu, waxaan leeyahay, fa idaa hiya Ummu Salama tancatu, waa sifaynaysaa, qiraa'atan, qiray sifaynaysaa, ay tilmaamaysaa, qiradaasoo mufasaratan, la caddeeyey, xarfan xarfanna loo caddeeyey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: dikru salaati nabiyillaahi Daawuud calayhi salaam. Hada midkaani dikru, baabu dikri salaati nabiyillaah, Ilaahay nebigiisii salaadiisa la xusitaankeeda baabkeedii weeye, Daawuuda, nebi Daawuud ah, calayhi dushiisa haato salaam nabadgelye, salaadaasoo bileyli, fileyli, habeenka dhexdiisa, salaatuleylkii Nebiyullaahi Daawuud yuu halkan u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadahanaa Sufyaanu can Camri bni Diinaar can Camri bni Aws annahu Camru bnu Aws samica, wuxuu maqlay Cabdallaahi bna Camr bni Alcaas yaquulu, xaaluu leeyahay Cabdullaahi, qaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: axabu siyaami, soomka kan loogu jecel yahay, ilallaahi, ilaahay intikaa, casa wajal, siyaamu Daawuud.
Nabiyullaahi Daawuud soomkiisii weeye, caleyhi dushiisa ha ahaado asalaamu nabadgelye. Waa kana soomkii Nebi Daawuud qaabkiisu. Kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yasuumu mid sooma yowman maalin, wa yufdiru afura yowman maalin. Wa axabu salaati, salaad midda loogu jecel yahay, ilallaahi ilaahay intii kaana salaatu Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud salaadiisii weeye. Kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexdaa nisfa leyli, hameenka barkiisa, 6da saaca hore ayuu seexanayay. Wayaquumu wuxuu salaad u istaagayay huluhahu, hameenka huludkiisa, 4 saacadood weeye. Wayanaamu wuxuu haddana seexanayay sudusahu, suduskiisa oo 2da saacadood oo dambaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: dikru salaati nabiyillaah. Haadaa midkani baabu dikri salaati nabiyillaah, Ilaahay nebigiisa salaadiisii la xusitaankeeda baabkiisii weeye. Calayhi Muusa, Nebi Muuse ah nabiga Ilaahay, caleyhi dushiisa ahaato salaamu nabadgelye. Wa dikri likhtilaafi, wa baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisa wey, calaa Sulaymaan Attaymi laysuku khilaafay fiiha isaga dhexdiisa. Yacnii xadiidka soo socda Sulaymaan Attaymi ruwaaddii ka warisay ayaa isku khilaaftay, taas ikhtilaafkaasna waa la xusayaa. Salaaddii Nebiyullaahi Muusana waa la xusayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay uu yihi Maxamed binu Caliy bni Xarbin qaala xadahanaa Mucaad bnu Khaalid qaala anba'naa Xamaad bnu Salama can Sulaymaan Ataymi can Haabitin can Anas bni Maalikin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ataytu waxaan u imid leylata usriya bi, hameenkii lay dheelmay, calaa Muusa, Nebi Muuse korkiisaan soo maray, calayhi dushiisa ha ahaato asalaamu nabadgelye, cinda alkathiibi xaal uu yahay bacaadkii agtiisa alaxmari ee gududna, walaxaal huwa Nebi Muusena qaa'imun mid taagan uu yahay, yusallii xaal uu tukanayo, fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisana uu ku tukanayo. Marka inuu qabrigiisa ku tukanayay ayaa la xusay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alcabaas bnu Muxamed qaala xadahanaa Yunus bnu Muxamed qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd can Sulaymaan Ataymi wa Haabitun iyo Haabit Sulaymaan Ataymi. Xadahanaa Xamaad ibnu Salamata can Sulaymaan Ataymi wa Haabitin, Sulaymaan Ataymi iyo Haabit labadoodaasoo can Anasin laga wariyey. Markaas ma idin hoos dhiganta mase waa idin godantahay? Hoos dhig soo ma haysataan? Haa, wuxuu ku cadfan yahay Sulaymaanka. Can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ataytu waxaan u imid oon soo maray, ay marartu calaa Muusa calayhi salaam cinda alkathiibi baan ku soo maray bacaadkii agtiisa alaxmar ee gududnaa, walxaal huwa Nebi Muusena qaa'imun mid taagan uu yahay, yusallii oo tukanaya. Marka waa dikru likhtilaafi calaa Sulaymaan Ataymi. Labada xadiid markaad fiirisay sanadkooda, waa sanadka waxa khilaafku ka jiro oo ugu weynay sanadka weeye, inkastoo alfaadiisna ay wax yar kala duwan yihiin. Marka Sulaymaan Ataymi iyo Anas binu Maalik riwaayadii hore waxaa u dhexeeyey Haabit. Waxaa riwaayadu ahayd: akhbaranaa Maxamed bnu Cali bni Xarbin qaala xadaanaa Mucaad bnu Khaalid qaala anba'anaa Xamaad bnu Salama can Sulaymaan Attaymi can Haabitin can Anas bni Maalikin. Oo Sulaymaan Ataymi riwaayadaas hore riwaayatu Mucaad ibni Khaalida la yidhaahdaa, inta kale waa sanadka waa iska mide. Riwaayatu Mucaad ibni Khaalid shaykhu Sulaymaan Ataymi waa Haabit, isagaa u dhaxeeya Sulaymaanka iyo Anaska Haabitku. Riwaayada dambe akhbaranaa Alcabaas ibnu Muxamed qaala xadaanaa Yunus ibnu Muxamed qaala xadaanaa Xamaad. Xamaadku labada sanadba waa ku jiraa. Waxaa marka iskhilaafay waxaa weeye riwaayatu Mucaad ibni Khaalid wa riwaayatu Yunus ibni Muxamed. Xadaanaa Xamaad ibnu Salamata can Sulaymaan Ataymi wa Haabitin. Marka riwaayatu Yunus ibni Muxamed, Sulaymaan Ataymi sheekhiisu Haabit maahane, Sulaymaan iyo Haabita sheekhoodu wuxuu yahay Anas binu Maalik. Saasay isugu khilaafeen. Marka waxaa isku khilaafay Oo labada riwaayo maaragta ay iskhilaafsan yihiin kala leh waa Xamaad talaamiiddiisii, waa Mucaad ibnu Khaalid iyo Yunus ibnu Muxamed. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i, labada riwaayadooduu kala rajaxaya, qaala Abu Cabdiraxmaan: haadaa, sanadkan dambe oo xadiidu Yunus ibnu Muxamed ah yaa awlaa ku habboon buu yidhi, bisawaabi, tooska, cindanaa, annaga agteenna. Oo xadiidu Yunus ibnu Muxamed yuu ka toosan yahay min xadiidi Mucaad ibni Khaalid, Mucaad ibni Khaalidkii sanadka hore ku jiray oo Xamaadka isago kasoo warinayay. Wallahu ilaahayna tacaala sarreeye, aclamu, asagaa sawaabka og buu yidhi. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii, waxaa ii warramayuu yidhi, Axmed bnu Saciid qaala xadaanaa Xabbaan qaala xadaanaa Xamaad bnu Salama qaala wuxuu yidhi Xamaad: anba'anaa, waxaa noo warramay Haabitun wa Sulaymaan. Haabit iyo Sulaymaan waa isla socdaanba, weliba Haabitkiibaa horeeya riwaayadan. Anba'anaa, waxaa noo warramay Haabitun wa Sulaymaan Attaymi can Anasin. Marka Xamaad ibnu Salama sanadkanna waxaa ka warinaya Xabbaanka. Xabbaan marka wuxuu mutaabiceeyey Yunus ibnu Muxamed, ayuu ku raacay in maaragtay shaykhu Sulaymaan uu yahay Anas binu Maalik ee uusan Haabit ahayn, Haabit xerow kaloo la sinan Sulaymaanka uu yahay. Saasuu marka sheikhu u rajaxay riwaayada dambe. Can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu qaala wuxuu yidhi: marartu, waxaan soo maray, calaa qabri Muusa, Nebi Muuse qabrigiisii korkiisa, calayhi dushiisa ha ahaato asalaamu nabadgelye, walxaal huwa Nebi Muusena yusallii uu tukanayo, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa uu ku tukanayo. Ambiyada haddee jasadkooda xataa turaabtu ma cunto, ruuxduna awalaysanba dhimanayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Caliyu bnu Khashram qaala xadaanaa Ciisa can Sulaymaan Ataymi can Anas bni Maalikin. Sulaymaan Ataymi riwaayadana marka Haabit kumaba jiraba. Can Anas bni Maalikin qaal, wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: marartu, waxaan soo maray, leylata usriya bi, hamiinkii lay dheelmay, calaa Muusa, Nebi Muuse korkiisaan soo maray, calayhi dushiisa haata salaamu nabadgelya, walxaal huwa Nebi Muusena yusallii uu ku tukanayo, fii qabrihi, qabrigiisii dhexdiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Muctamir can abiihi Sulaymaan bni Darkhaan can Anasin ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, leylata usriya bihi, markii la dheelmiyey, leylata usriya bihi, hamiinkii la dheelmiyey, mara wuxuu soo maray calaa Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam, walxaal huwa Nebi Muusena yusallii uu ku tukanayo, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa. Marka riwaayadan isla xadiidkiibaa soo laalaabanaye, riwaayadanna Anas binu Maalik raawigiisu Sulaymaanna maahan, Haabitna maahan. Waxa weeye waa Sulaymaan, haa, Sulaymaan keliya weeye, waa Sulaymaan keliya riwaayadanna. Can abiihi waa Abu Muctamir Sulaymaanku waa yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi wa Ismaaciil bnu Mascuud qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa, waxaanuu xadiid akhriyay Muctamir. Qaala wuxuu yidhi Muctamir: samictu, waxaan maqlay, abi, aabbahay. Qaala wuxuu yidhi, aabbahu waa Sulaymaane, samictu, waxaan maqlay, Anasan, Anas, yaquulu, xaal uu leeyahay Anas: akhbaranii, waxaa ii warramay, bacdu asxaabi nnebiyi, nabiga asxaabtiisa qaarkood, sala allahu calayhi wasalam, ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, leylataha usriya bihi, hameenkii la dheelmiyey, mara wuxuu soo maray calaa Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam, walxaal huwa Nebi Muusena yusallii uu ku tukanayo, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa ayuu ku tukanayay. Moxamed ibnu Cabdilacla ayaa Muctamir ka warinayay sanadkii hore, sanadkanna waxaa ka warinaya Ismaaciil ibnu Mascuud iyo Yaxya bnu Xabiib ibni Carabi, labadaasaa Muctamirka ka warinaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Qutaybatu qaala xadaanaa bnu Abi Cadiyin can Sulaymaan can Anasin can bacdi asxaabi اnnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka Ibnu Abi Cadiyina booskii Muctamirka ku jira sanadkanna, Can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: leylata usriya bi, hamiinkii lay dheelmay, marartu waxaan soo maray calaa Muusa, Nebi Muuse, walxaal huwa Nebi Muusena yusallii uu tukanayo, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisana uu ku tukanayo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.